Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana ololaha u lahaa xisbiga mucaaridka ee UCID kumanaan ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee taageerayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa isugu soo baxay fagaarayaha khayriyada ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaasay kala hadleen xildhibaanada xisbiga mucaaridka ee UCID uga tartami doona golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana kala soo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaana
Soo bixi doonaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag. Waxay samayn doonaan inay dowladda ku khasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen Burcay, aniga igula xisaabtama, igula xisaabtama inaan dowladda badh soo rarno haddii Ilaahay ka dhigo, waa hadday doorataan.
Xildhibaan murashax u sharxan golaha wakiilada qaranka, waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Togdheer ka saaro qoqobnaanta iyo kala xidhxidhka iyo kala sumadka iyo kala xeraysadka. Aantayduna waa dawacada.
Golaha deegaanka degmada Burco, doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee bishan, bulshada gobolka Togdheer oo isku duuban iyo taageerayaasha maanta iyo halkan soo buuxdhaafiyey dhammaantood waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dhallinyarada inay fartooda igu deeqaan. Taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan.
Reer Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan, waxaan u soo jeedinayaa inay doortaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaana ay musharax ka tartamaya gobolka Togdheer, astaantiisu tahay diig. Waxaan si weyn weyn weyn, haddii aan guulaysto, reer Burco iyo too reer Togdheer ay jaanis siiyaan, waxaan u taaganahay la xisaabtan tanaya inaad codka siisaan taageerayaasheeda faraha badan leh musharax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf oo astaantiisu tahay 102.
Burco ee cashuurtooda gobollada kale lagu dhisayo inaanu xeerarkii iyo sharciyadii maxaa ahayde waddanka magaalada Burco lagu dhisi lahaa in aanu inay hirgelino golaha baarlamaanka ayaanu u taaganahay. Calaamadeedu waa baska.
Waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay qalinka. Aan u baahanahay in aad codkiinna na siisaan. Waxaa igu lamaan musharax Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo lambarkiisu yahay 109. Aad wax ku beddeli kartaan, hadda yeelsanina, codkiina siiya qofka aqoontay cilmiga u leh.
Aadan Jaamac Cabdilaahi, astaantaydu waxay tahay in ay waa guluubka ifaya Togdheer, taageerayaashayeedana iyo 105.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inay ii codaysaan 31-ka May.
Astaantaydu waa saddex wan, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa umahadsantihiin. Waa saddex wan iyo gaashaanka, insha Allahu tacaala, maalinta 31-ka May iyo Cabdirasaaq Hiiro.
Waa furihii, waxa weeye waxqabadka weeye. Gobolkan uu handaraaban yahay. Waxaa loo baahanya inay dowladda Somaliland Hargeysa soo dhaafto oo ay noqoto mid gobolkan soo gaadha. Furahaasaan idiin sida, igu ballanqaada inaan maanta soo saaraysaan isaan berito lagu iideeyo.
Astaankaygu yahay gacantaas, shantaa farood iyo gacantaas. Dadka populationka waxaanu sheegaynaa gobolka deganna si sharaf leh codkooda maalintaa noo siiya haddii Alla ka dhigo.
Soo ballanteennu sidaa ma aha. Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahna in lagu fadhiisto weeyaan.
Waxa aan noo ballanaa 31-ka May iyo inaynu u hiilino gobolkeenna, toobkeenna iyo codka.
Dhammaan musharaxiinta xisbiga UCID uu soo xulay ayaynu u baahannahay inaynu codayno. Aniga calaamadayda haddaan ku celiyo waa 101, 101 weeye. Dhammaan musharaxiinta UCID uu soo xulay waxa weeye in loo codeeyo weeye. Waxaan idinkula talinayaa ama idinku boorinayaa inaad noo codaysaan 31-ka Mey.
Markaa lambarkaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad isiisaan inanta keliya gobolka ka sharaxan baan.
Waxaa kaloo calaamadayda ay tahay aqal Soomaali. Waxaa badana qabyaa inaan dhisnaan diyaaru nahay. Somaliland ha noolaato. Xildhibaan Cabdisalaan oy garab taaganna waxa weeye lambarkiisu 102.